Waxaa magaalada Burco saaka si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta Burco ee Alamsey, waxaana kala soo qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxada maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Sheekh Cali Warsame iyo guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdiraxmaan Raage, ayaa bulshada Burco ka codsaday inay isfaraan wanaagga, islamarkaasina iska reebaan xumaha.
Cudurka karoonaa la yidhaahdaa waa balaayo uu balaayooyinka adduunka ka dhaca kuwii ugu khatarsanaa weeye. Nebiguna waa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaduhu markay Ilaahay ka go'aan oo maa fisqoodu bato, ama muslima sheeganayeen ama gaalaha noqdeene, inuu Ilaahay ku sallidayo balaayo aan cudurro aan la garanaynin. Marka kuwaa Ilaahay sii sheegay oo baa maaragtay aan haraba loo maqal oo xanuun la garan waayey, dawadoodii la garan waayey ee Nebi Maxamed sii sheegay ayuu ka mid yahay xanuunkan uu ka mid yahay. Ka cabsada baa Ilaahay yidhi fitnadda iyo dunuubta. Allahuma zidnaa walaa tanqusna, waakrimnaa walaa tuhinna, waacdinaa walaa taxrimna, wacaafirnaa walaa tu'thirna.
Muslima waxaan ku badbaadaynaa marka wanaaggana aynu isfarno, xumaantana aynu iska reebno. Waa in waxa xun aynu ka digigaxannaa, waa inaynu carruurteenna xumaanta u diidnaa, taasay ku badbaadaynaa. Taasaa cudurkii Ilaahay nagaga qaaday. Burco waxay caan ku tahay oo aan ugu bogaadinaynaa shacabweynaha Burco, arrintaa way iska rag taageen dowlad mid hoose iyo mid sare iyo ciidan iyo barasaab iyo maayar, way barbar taageen hay-adda, waana ugu shukri naqaynaa. Laakiin waxa weeye websaydada iyo markaa Facebookyada dad baa waxay ku qoraan magaaladii Burco waxaa haysta Cumar bin Cafuufa haysta, wadaaddaa qabsaday, dowlad kama taliso. Waa been weeye. Waxay doonayaan iska horkeenaan dowladda iyo dadkan iska horkeenaan bay doonayaan, culimmada iyo dadka wanaagdoonkaan iska horkeenaan bay doonayaan. Waa dadka xumaha wada, kuwaasaa waxaa ku qoraya. Qaar Hargeysa u jooga waxaa qora. Waxaan leeyahay reer Burco, dheg ha u dhigina, isbarbar taaga hay-adda, wanaagga dadka markaasi fara, xumaantana reeba.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydaljir ayaa iyana dhankooda soo jeediyey inay ilaaliyaan amniga.
Ha laysi saamaxo. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa shay inagu waajiba ummadda muslimiinta caamatan, waa shay inaga dhexeeyo in shayga xunna layska nahiyo, ka wanaagsanna laysfaro. Hay-adda ha lala shaqeeyo, weliba waalidiinta carruurteenna aan ka warhayno. Haddii carruurtu xumaato, bulshada oo dhan way xumaanaysaa. Magaalada habeenkii koonayaasha weliba madmadow howlo badan baa ka jira. Magaalada waxaa la keenay maanta bilays cusub oo weliba tababar heer sare ah qaba. Bilayskaasi waxa uu ku amran yahay wax allaala wixii nabadgelyo darro ama anshax darro ama laga shakiyo inay qabtaan. Waxaa loo keenay magaalada hawshaas inay magaalada ka dhammaato, hadday tahay mid moobeel la carara, hadday tahay mid meel madow habeenkii istaaga, hadday tahay mid waxshiida, hadday tahay, waa inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo tababar adag la soo siiyey. Waa idinku bishaareynaa, maanta Burcayna la jooga. Ha lala shaqeeyo bilayska si aynu u noqonno dad isku tiirsan oo shicibkooda iyo dowladdoodu waa isku tiirsan yihiin wadaadadooda.
Waxaa laynooga baahanyay dhammaanteen inaynu guryaheena ku xukuno carruurta. Inan waliba wuxuu ka soo toosiya guri, inan waliba waxaa ka soo toosiya guri. Waxaanu jecelnahay si loo edbiyo inaynu mataqaanaa meel uga soo wajeesano. Waxyaabaha kale gobolkeena ka jira waxaa ka mid ah dhulkii oo la qodayo oo meel walba balli iyo barked laga samaynayo magaalada cusub. Kaana inaynu si wada jira aynu uga wada dagaalgalaa baan idinka codsanaya. Genel Energy, shirkaddii baadhaysay batroolka, waxay maanta keentay gobolkeenna mishiinkii weynaa ee ogsajiinta dhalinayey oo maalintii soo saaraya 15 haamood oo milixdana oo gobollada bariga oo dhan ku filan ayaa imika laynoo keenan berita ka jarayna xadhigga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda iyo raggii reer Togdheera ka shaqaynayey ee ku soo dadaalay in laynoo keeno mishiinka.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.